Suurad waxaan ku barayaa haddaad biyahan ku akhriso, Ilaahay subxaanahu watacaala jirkaada waxa ku jira, hadduu noqdo cayn ama insi ama jinni ama wax la mid ah oo jirkaada dhibayoodan arkaynin iyo amraadoo dhan, Ilahay kaga caafinayo. Ibnu Qayim waxa uu leeyahay waa shifaa dhammaystiran, waa ruqyo dhammaystiran, waa ghinaa lagu helaa, deeqtooni baa lagu helaa, faqrigaa lagaga baxaa, waa la isku daaweeyaa, waa falaax, waa guul, hamiga iyo kurbada iyo walwalkane daaway u tahay buu leeyahay. Suuradda iyada ah 7 jeer haddaad biyahan ku akhriso kadibna aad cabto, biidni illaahi albaari jirkaada waxa ku jira waa ka baxaya. Cudurka ku jira haddaad Ilaahay ku kalsoon tahay subxaanahu watacaala, yaqiin kaamilan aad ku qabto inuu kalaamullahi dawo yahay, Ilaahina jala jalaaluhu aadan u shariik yeelin, waaxid al axad asamad keligina aad ku xidhan tahay, adiguna aad muwaxid tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu kuu sahlay inay caafimaad ku noqoto. Suuraddaasi waa suuratu alfaatixa buu leeyahay Ibnu Qayim. Hiya alfaatixa, hiya ashaafiya, hiya alkaafiya, waa addaa dawado dhan, daa oo dhan bay daawo u tahay. Ghina walfalaax baa ku jira, wax kastaa ku jira. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowm ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. 7 jeer ku akhri, kadibna bismi illaahi dhacab. Marka commenti kusoo qor insha Allahu tacala jawaabta hadduu Ilahay yidhaah.